Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idin rajeynayaa dhammaan saan caafimaad qaba inaad idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal run ahaantii aad iyo aad u naxdin badan. Muuqaalkan waxaa laga duubay ama waxaa live ahaan u duubtay Catoosh Yare xaaskiisa. Haddaba muuqaalkan waxay imka hadda Facebookan ka arkay, marka waxaan jeclays inaan idinla sii wadaago. Run ahaantii waa muuqaal dareenkaaga si saxa u bedelaya haddii aad tahay qof ay dadnimadu ku nagaatiyey ama dadnimo leh. Muuqaalkani marka laga soo tago Catoosh Yare iyo waxaas laga sii tago, waa hooyo ooyeysa markaas, waana xaaskii Catoosh Yare. Waxa ay dhabta ku haysataa ilmo yar oo aan sidii 2 sano ama 2 sano iyo bar ayuu jiraa. Run ahaantii waa muuqaal adigu murugo murugo mudan, ma fahantay? Markaas hadal badan haan ma buuxsho, waa idin daawadsiinayaa. Isku day like iyo share iyo subscribe inaad channelka isku raacso. Hadal badan haan ma buuxshe, bal aan muuqaalkan idin daawadsiiyo. Idinkaaba nixi doona, iska nixi, idinkaa dar Ilaah u nixi doona hana ka aragtaan.
Ilaahay awlaad la'aan ha ku dhiga, habeen madow waa cunugaygana afka bixi. Awlaad la'aan Ilaahay ha ku dhigo. Nin faca oo maaragtay oo 20 jir ahaa dhalay. Hadda hadaa ku waco inaa qof bilaadan isku diri maro. Haddaa hadda ku waco cunugaa afka soo qaadis maahane labada goos oo ku tiraa. Ilaa inaa kaa xishoonayo, inaa kaa cabsanaa umaleyn Catoosho nakal badbaadi.
Hooyadani waxay ku adaaqaysaa ereyo qalbiga dadka saameynaya. Waxa markaas Catoosh Yare waxa uu wax ka sheegay ama waxa uu hadda sida ay uga hadlaysa caayaya inanka yar. Sidoo kale waxa uu dilay iyada. Run ahaantii waa wax ka baxsan bini aadamnimadaba. Waa qof weyn oo horta marka runta la sheego ee aan laysku gabanahayn YouTube-ka dadka danyarta ama dadka waad garanaysaa baahida ku jooga ama dadka masaakiinta waad garanaysaa. Gabadhan waxay ka mid tahay dadka realityga marka la eego iska masaakiinta, aadka u masaakiinta ah. Waxay magac ku yeelatay ama lagu bartay markii uu ninkan Catoosh Yare la guursaday. Dee haddana waa aragtaan. Aniga shaqsi ahaan dee waxaasi waa reaction markay noqoto. Dabcan nin kastaaba dee wixii uu bulshadiisa kaga quslin karo, wixii uu isleeyahay in waxba views baad ku helaysaa ayuu ka hadlaa. Laakiin xaqiiqda waa la dadaa, wax xaqiiqda la dhahdo waa la qariyaa. Wixii markaas kula soo muuqdo baa laga hadlaa. Indhaha laysma qaban karo, qofkan waxa uu yahay indhaha layskama qaban karo. Siiba ahaan markaad aragto isagii oo qofkii ooyaya, indhaha iskama qaban kartid. Dabcan Ilaahay dee wuxuu ku dhaliyey jariiro ama xidido dee naxdin wax la dhaha ayuu Ilaahay kugu abuuray. Marka wallahi run ahaantii aad iyo aad bay hooyadan u nasiib xuntay reality marka la eego. Haddii ay noloshan dee ay ku nooshay, qof kastaana muu jeclaadeen walaashii ehelkiisa inuu qof oo la dhashay noocan u noolaado muu jeclaadeen. Markaas balan ku socono muuqaalka.
Ku waco cunugaa afka soo qaadis maahane labada goos oo ku tiraa. Ilaa inaa kaa xishoonayo, inaa kaa cabsanaa umaleyn Catoosho nakal badbaadi madaxeyga isii. Muu geenaa cunugeyga, anaa dhalay. Haddaa u geenaa wanaagaa ugu gees maahane u gee adii dhahda oo kuma geenaa ani. Shalay
Catoosh Yare hadda wuxuu leeyahay uge ilmaha ninkii dhalay ama ninkii magaranaysaa kaa dhalay uge. Hooyo ilmaheeda loogama fiicna, hooyo ilmaheeda loogama roona. Markii hore dabcan horta dadka wax ka bixinayay dee dad waaweyn oo caan oo wax ka bixiyey, xataa musharaxiina wax ka bixiyey. De kulle hoosna in lagula dardaarmaa suurtagal ah. De marka horena waa ku qaadatay dabcan, iyadoo noocaasa qaadatay. Marka waa qalad hadda saan u arkaayo dee saan hadasho.
Ay guursanayso guriga hooyada ii guursanayso cunugeyga wata kuma tuugsanin, maxaa la dhahay, kuma jiijiidin, kuma
Dabcan saa u hadlaya waxaan sheegaya dee.
Cabiidinin, kuma qasbin rabitaankaada, adaa nafta ii keentay. Haddana maho xiisihii waa dhamaadee, madaxeyga maa isiisid ani. Muu geenaa cunugeyga, anaa dhalay. Haddaa u geenaa wanaagaa ugu gees maahane u gee adii dhahda oo kuma geenaa ani. Shalay markaa ii guursanayso guriga hooyada ii guursanayso cunugeyga wata kuma tuugsanin, maxaa la dhahay, kuma jiijiidin, kuma cabiidinin, kuma qasbin rabitaankaada.
Ee dambe si fiican ugu fiirsa ereyada qeex. Micnaha way baqanaysaa si aanu u dilin. Micnaha lifeta waxay is leedahay kamaradu ma garanaysaa ha kuu micinto oo dadku ha ku arkaan micnaha oo way saas, sababtoo ah dad familkeeda daawanaya, dad kala daawanaya, micnaha leefta ugu jirtaa waa qaabkaas.
Wax fiican maaha. Waa isku ilaalinaa leefka sasaa ugu jiraa. Inaa i dishaa saamiya, inaa i disho. Madaxeysi buuq maraba maahane. Dalaaqdaysi waa kaa tagaani dalaaqdaysi. Farna isaar sasaa leefka ugu jiraa. Maalintaa far ii saarto teleefonkee ha usoo dhawaani. Haddaba teleefonkee ha usoo dhawaani. Kaalo. Waa kaa tagaani dalaaqdaysi.
Ugu dambeyn kamaradii way baktiyeen ama waxaa noqotay mid uu qof gacanta ku qabtay, sida ay dadka wariyaashu u leeyihiin. Ilaahayba og. Marka arrimahan oo kale xaqiiqada lagu yar dhadhawaadaa. Catoosh bay u eeg tahay si wariyaashuna leeyihiin, Catoosh baa ma garanaysaa gacanta ku qabtay leeyihiin. Laakiin anu wallahi Ilaahay baa dee ma garanaysaa cadiyadda bixiya. Dadkan waxay ku nool yihiin nolol aad u adag reality marka la eego, ama ha islaayeen ama islayn. Dee waxana waa wax dadnimada ka baxsan dabcan. Adinkaa dee commentiga ku qiimeyn doonaa. Anigu wixii aan oran karay goor hore idhi. Barnaamijkan waa iska kaftan iyo qosol qosol iyo xaas looma sameeyo. Waa qof oo run ahaanta marka la eego walaasha oo kale ah, cid kale oo kale ah, dad adigoo kale ah weeye qofkani. Muhiim oo laguma qosqosli karo oo lama odhan karo isleynaya Yusuf, waxaas wax dadnimada ka baxsan bay noqonaysaa. Marka in aad iyo aad u mahadsantay muuqaalka jeclaysa inay nabada kaas ayuu ahaa. Wixii aad ka odhanayso ka dheh.